ودين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، mudana madaxweyne, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudanayaasha labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xubnaha golaha wasiirada federaalka, taliyayaasha ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha amniga, madaxda iyo aqoon-yahanada bahda waxbarashada, maamulka iyo macallimiinta Machadka Sare ee Daraasaadka Amniga Istaraatiijiyadda, bahda diblomaasiyiinta, waalidiinta sharafta leh, ardayda qalinjibinaysa ee saaxiibaday ah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Mudana madaxweyne, ii oggolow marka ugu horrayso inaan halkan idinla wadaagno sharafta iyo farxadda weyn munaasabadda maanta, qalinjibinta dufcadaha koowaad, labaad iyo saddexaad ee Machadka Sare ee Daraasaadka Amniga iyo Istaraatiijiyadda. Waxaan si gaar ugu faraxsannahay maanta inaan hortiina soo istaago anigoo ku hadlayo wejiyada quruxda badan leh ee saaxiibaday ah ee aan soo wada marnay safarkii dheeraa ee aqooneed. Mudane madaxweyne, ka soo qaybgalkaada munaasabaddan iyo joogitaankaada maanta, iyadoo ay xaadir yihiin madaxda qaranka, taliyayaasha ciidamada, bahda aqoonta iyo martida kale ee sharafta leh, waxayna siinaysaa dhiirigelin weyn, waxayna xambaarsan tahay farriin aad iyo aad u mug weyn, taas oo ah in amniga, aqoonta iyo dhismaha qaranku yihiin mas'uuliyad wadareed loo baahan yahay qof walbaaha inuu kaalintiisa ka qaato. Mudane madaxweyne, mudane ali marweyn, waxbarashadii aan machadka ku soo qaadannay waxay si qoto dheer u beddeshay fahamkeenna ku aadan amniga istaraatiijiyadda. Ardayda maantay qalinjibinayso waxay aqoontooda ku soo qaateen waxyaha kala duwan ee machadka oo ay ka mid yihiin daraasaadka amniga, maaraynta hay-adaha amniga, cilmiga dembiyada iyo amniga fikriga ah iyo la dagaalanka argixisada, kuwaa oo mid walba ahi door muhiim ah ka qaadanayo dhismaha awoodda aqooneed iyo amni ee dalkeenna. Mudane madaxweyne, daraasaadka amnigu intii aan baranaynay waxaan ku soo barannay ama aan uuna siiyey faham ballaaran oo ku saabsan amniga qaranka, khataraha gudaha iyo dibadda, iyo sida loo sameeyo falanqayn iyo qorshayn istaraatiiji ah. Maaraynta hay-adaha amniga waxaan ku soo barannay sida hay-adaha amniga loogu hoggaamiyo looguna maareeyo si hufan, loona dhiso hay-ado amni oo karti leh, isla xisaabtan iyo awood ku qotanta waajibaadkooda qaranka. Cilmiga dembiyada waxaa nagula soo baray, isla markaana aan ka fahannay, nala siiyey faham cilmiyeed ku saabsan sababaha dembiyada, habdhaqanka dembiyada looga hortago iyo muhiimadda ay cadaaladdu u leedahay nabadgelyada iyo xasiloonnida bulshada. Halka fikirka amniga aan ku soo barannay muhiimadda ay leedahay ilaalinta fikirka iyo wacyigelinta bulshada, fahamka fikirka xagjirka ah iyo marin habaabinta, iyo sida aqoonta iyo wacyigelinta loogu ay ugu baahan tahay bulshadeenna si loogu dheelitiro loona gaadhsiiyo bulsho dhinac walbaahi ka wacyigeshan. Isku darka aqoontaas waxaan ku barannay in amniga qaranku uusan ahayn hal dhinac, balse uu yahay nidaam isku xidhan oo u baahan aqoon, hay-ado awood leh, cadaalad bulsho.
Cadaalad, bulsho wacyi leh iyo qorshayn istiraatiiji ah. Waxaan barannay in amnigu qaranku uusan ku koobnayn ciidan iyo dagaal, balse uu si dhow ugu xidhan yahay dowladnimada, siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada, tiknolojiyadda, khayraadka iyo ilaalinta danaha qaranka. Waxaan barannay in go'aannada saxda ahi ka dhashaan xog sugan, cilmi baaris, falanqayn iyo aragti fog. Taasi waa qiimaha uu machadkani ku soo kordhiyey dalkeenna, una diyaarsan yahay machadkani inuu dhiso jiilal fahmaya caqabadaha maanta, saadaalin kara berrito, kana qayb qaadan kara ilaalinta madax bannaanida iyo danaha ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa in machadkani sii kobco una tillaabsado inuu noqdo xarun qaran oo cilmi baaris iyo fikir istiraatiiji ah, lagana helo aqoon iyo talooyin wax ku biirin kara go'aannada siyaasadeed, go'aan qaadashada qarankeenna. Waxaan si gaar ugu mahadcelinayaa macallimiinteenna sharafta leh iyo maamulka machadka oo duruufo kala duwan dhexdeeda si hagar la'aan ah noogu hibeeyey aqoontooda, wakhtigooda iyo waayo aragnimadooda. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa waalidiinteenna sharafta leh iyo qoysaskeenna oo la'aantood aynan noo xaqiiqoobi lahayn ama aynan soo gaari lahayn heerka maanta aan gaarnay. Mudane madaxweyne, mudane alimarweyin, marti sharafta qiimaha leh, marka xigta ii oggolaada inaan hambalyo iyo dardaaran u jeediyo saaxiibbadayda aan maanta wada qalinjibinayno. Saaxiibayaal, aqoonta aan maanta la baxayno waa sharaf, balse waxay leedahay ama ay ximbaarsan tahay mas'uuliyad. Dalkeennu wuxuu naga sugayaa inaan noqonno jiil aan ka falcelinin balse saadaaliya, inaan noqonno jiil keliya aan ka hadlin horumar balse ka hadla u horseeda hannaan qaran, inaan noqonno jiil aan ka hadlin keliya horumar balse horseeda in isla markaana aan aqoontii aan soo barannay u adeegsanno midnimada, amniga, madax bannaanida iyo difaaca dalkeenna. Qarannimadu waa mas'uuliyad, aqoontuna waa awood. Awoodda iyo aqoontu qiimo ayay yeelataa marka loo adeegsado danta dalka iyo dadka. Saaxiibayaal, qalinjibiyaasha sharafta leh, waxaan idiin leeyahay ha noqonina jiil shahaado keliya ka qaatay, balse aan noqonno jiil raad reeba. Aan noqonno, ha noqonina jiil mustaqbalka suga, balse aan noqonno jiil mustaqbalka dhisa. Ugu dambayntii, waxaan Allah subxaanahu wa tacaala nooga baryayaa inuu naga dhigo kuwii aqoontii ay qaateen ugu adeega dalkooda iyo dadkooda, ilaaliya madax bannaanidiisa iyo dantiisa, kana qayb qaata dhismaha Soomaaliya nabdoon, midaysan, xooggan oo horumarsan. Hambalyo dufcada koowaad, labaad, saddexaad iyo afraad. Waa mahadsantihiin.